Magacan meel dhan inta video dhan intaa soo duubta waxaa leedahay as-aasay baana. War gruubkan 2015kii 2017kii dartaa in loo xirayso ma ogi. Khaladka aa suubisay aniga guddoomiyaha idin suubiyey, ku-xigeen baa idin suubiyey, wax walba meel walba Sweden baan ka diiwaangeliyey, Xamar, Maraykanka. War gacantan idinku dhiibay, maxaad ku suubiseen? Maxaa suubisay? Gruubkii baa soo dhex gashay, dadkii baa kala sasaartay. Adi qabiil hebel inta waaye, kan waaye. Hadda loogaday aad soo suubiseeneed beddesheen. Haataa gabadha intaan wacayba waxaan ku dhaha, walaalay, ninkaa lama hadlayo, ninkaa waan oga meeshuu lugta kula jira, dad xun weeye. Laakiin maxaa hataa wax u qabanaysaan ood idinka aad wax u qabanaysaan shacabka Soomaaliya, maxaad loogada u beddesheen? Magaca qaadateen anigoo ahaa waxaa aasaasay, magacayga ii dhiga, halkaas ka baxa. Magacii markii aan xirayeyna dartiina dad badan oo hadda inta ku jiro, dad badan oo inta ku jiro oo baaqbaaqanaya waxaa ka daran. War waxaan maqli jiray beenta hal lug beeleeda, halka lugna waa la qabtaa. Warniyow aada dad iska soo saara, annaga kharashkan dhiibaynaa, lacagtan ku bixinaynaa, waa idin taageeraynaa. Nimankan afka duuban iska celiya. Waxaan nimankan afka duuban hadda markay arkeen baraha bulshada, markaan dhallinyaradani ay xeebtooda ay ku dhameeyeen, markay arkeen inaan annaga aan qaylinay oo aan dhahnay aan dadkan aan ka soo horjeesanno, waxay dhaheen nimanyow intayna group la suubinin, annaga group aan suubsanno oo hodhowti Etoobiyaan iyo Oromi iyo kuwo kaleeti iyo cadow kaleeti aan ku jeedino, si aan annaga dadaan annaga xukunno haysanno aan u suubsanno, aan iskaaga aan dadka shacabka u jeedino. Wartaa ma soconayso. Magaca qaadateen anigoo ahaa waxaa aasaasay, magacayga ii dhiga, halkaas ka baxa. Magacii markii aan xirayeyna dartiina dad badan oo hadda inta ku jiro, dad badan oo inta ku jiro oo baaqbaaqanaya waxaa ka daran. War waxaan maqli jiray beenta hal lug beeleeda, halka lugna waa la qabtaa. Warniyow magacan meel dhan inta video dhan intaa soo duubta waxaa leedahay as-aasay baana. War gruubkan 2015kii 2017kii dartaa in loo xirayso ma ogi. Khaladka aa suubisay aniga guddoomiyaha idin suubiyey, ku-xigeen baa idin suubiyey, wax walba meel walba Sweden baan ka diiwaangeliyey, Xamar, Maraykanka. War gacantan idinku dhiibay, maxaad ku suubiseen? Maxaa suubisay? Gruubkii baa soo dhex gashay, dadkii baa kala sasaartay. Adi qabiil hebel inta waaye, kan waaye. Hadda loogaday aad soo suubiseeneed beddesheen. Haataa gabadha intaan wacayba waxaan ku dhaha, walaalay, ninkaa lama hadlayo, ninkaa waan oga meeshuu lugta kula jira, dad xun weeye. Laakiin maxaa hataa wax u qabanaysaan ood idinka aad wax u qabanaysaan shacabka Soomaaliya, maxaad loogada u beddesheen? Waxaa la waxay ku leeyihiin Daarood power. War wax Daarood power la dhaho iyo Soomaali baan wax u qaban isma qaadato. Halow, war Soomaali, qofka wiilka Soomaaliyeed waa walaalkaa. Yaa waxaan dadka maaragtay ay ku kala soocayaan hebel asaan iyo kan dadkan boring weeye. Adiga ayaa qabyaaladda lagaa dhaadhicinaya, adiga ayaa lacag lagaa suubinaya, adiga ayaa dhimanaya, adiga ayaa kharashkaada ku bixinayo. War waxaan wax soconaya ma jiro. Soomaali oo midaysan adduunka annaga u dambeenna. War qabiil Soomaaliyeed horto xagga naga dhiga. Waxa maanta idin baabi'inayo waa nimankan afka duuban. War nimankan annagoo dhan aan ka soo horjeesanno. War idinka Soomaaliya dhallinyaradiinna, war idinka intiina dhiiggale iga daa, intan qabyaaladda dishee sariirta ka kicin iga daa. Intiina dhiiggale intaa isku tagtaane magaca leh, annaga kharashkii baan dhiibaynaaye. Walaalayaalow, guruub Soomaaliyeed oo sida SYL eh suubista, waa idin garab taagannahaye. Kana hebel iyo hebel heblo waxaas iska ilo, qabiil dhan xagga naga dhiga. Nimayahow, gruubkan hadda annaga Soomaali baabi'iyey indhaha soo duubana Imaaraadka ka dambeeyo, horta gruubkaasa carruurteenni dhameeyey. Maalin walba maqiiro Jabaan baan ku jirnaa, ma oohin fake ah baan ku jirnaa. War nimayo, nimankaas aan meel iska saarno. Kow, annaga Soomaali haddaan nahay cadow kale waan leenahay, nimanka Itoobiyaanka weeye. Etoobiyaan waxaa maanta ka daran kuwa carruurtayda maanta gacmaha ka Etoobiyaan. War buu hayaa, iima imaan kara Etoobiyaan, waa isnaqaanaa. 77kii baan aan holof holof ka dhigay oo aniga ayaga ilaa Cuba iyo Yahuud iyo qashin oo dhan u soo hiilisay iyo Ruushka u soo hiiliyo ayaan gaarsiiyey. Ani ilaahay ka soko, ilaahay siduu aniga iga adag yahay Etoobiyaan ooga adkaay wuu og yahay asagaba. Nimayow, Etoobiyaan ma ahee, nimanka nagu dhex jiro, nimanka nagu dhex jiro ee carruurtii dagaalkii waxaan ku jiray maalin laweta, waxaan raacay ciidanka DDS Ogaadeniya oo lasoo weeraray baan raacay, anagoo dhowr toddoba gaari camal eh miya meelahaas aan raacnay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, dadkii aan la dagaaltamayna meydka dhaawacooda marka aan dul tagno, war rabbulkac baan ku dhaartay.
Dhallinyaradii kulle indhaha xirnaa meesha soo weeraray, qaarkood aan nolosha ku soo qabannay, kulli jirkooda daroogaa ku jirtay. War ninka jirka daroogadiisa ku jirta siduu diin ugu dagaaltamaa? Maba ogo. Waryaa, maxaa intee ka imaatay? Warka ma hayo, ma aqaan af Soomaaligii liilow waa duran yihiin kulli. War dadkan indhaha soo duubtay diinna waxba kama yaqaanaan. Carruurtii way naga dhammeeyeen. Carruurtii kulli dadkan isqarxinaya kulli daroogaa lagu soo wada muday. Adiga hadda intaa soo fadhiisatay horta fiiri hadalka khaladka ugu weyna aad gashaa wuxuu intaa soo fadhiiso aniga aas-aasay. Intee ka aas-aastay? Haddaaba shacabka been u sheegaysaaye, sidee shacab laguu aaminaa? Sidee lagu aaminaa? Gruubkan hadda hortaadaan ka leeyahay dartaayaa loo xiray, ama dad kale lacag soo sii ama dad kale ha ku adeegsadaan. Nimankan aan u shaqaynaysana nimankii dhameeye weeye. Adna waad og tahay, Ilaahayna wuu og yahay. Ninkan hadda walaalkay, I respect him, waa wiil walaalkay, khaladyo badan waa jiraan. Weligay intaan meel soo istaagay gruubka aan la jiray hataa ma sheegin, hataa waxaasa looga saaray, waxaasuu suubiyena ma sheegin. Taliyaha nabad sugidda magaciisa aan hadda inta ka sheegaynin oo aniga ila soo xiriiray oo inuu raad soo galay oo aan ka wada hadalnay aan ogahay, bes aan ogahay. Arrintan waxaan dhayaa la ogaanin wiilkaa Soomaaliya soo maaha. Idinka baarta telefonkiisa wakaa. Haddaad wax ku weydaanna waa saa, waa dhib ma laha. Haddii aad ku heshaanna dee idinkiiyo asaga weye. Laakiin arrintan public-ga keeni mayno. Gruubkanna si oo professional buuqi rabsho jirin ayaan xireennaa. Kow, gruubka maalinka la keenaan ku dhahay, maalinku imaaday oo taleefon uu leeyahay soo galayna balaayo kama horreynin. Hawiye, Daarood, Isaaq wax aan loo joogin, hebel hebel aniga codkaygu tirtiray, codkayga meesha aan soo geliyay because qabiil wax aan loo joogin buu meesha keenay. Marka ilma adeerayaalow, Soomaaliya iyo qabiil isma qaataan. Allah subxaana wa tacaala ama qaraatiga been ma sheega. Aniga qof bini aadam kuma xadgudbo. Madax Saciid Deeri baa madaxweynihii dhannaa baa hadlay Puntland. Waxaad hadda waxaan daawanaa adoo u jawaabaya. Wuxuu leeyahay war dadka Orome meesha joogay iyo dadka Itoobiyaanka, dadka ajanabiga, adduunka waa lasdhexgalaye. Dadkan aad soo qaqabanaysaan leedihiin kacdoonka wakaa aad leedihiin. War uma baahni annaga dadka nimankan indhaha duduuban adiga ku soo dirsaday meeshay joogaan noo sheeg. Hadday daacad kaa tahay weeye, daacad hadday kaa tahay oo Ilaahay kugu ogyahay, nimankan indhaha duuduubana qolkan KDS na ururkan darta marka hore loo xiray, ina adeerow, tolnimo hadday jirto, walaalnimo jirto, Soomaalinimo jirto, nimanka ayaga ninka ugu weyn adiga ku soo dirsana hadduu xoog kugu haysto oo adi dadka xoogga kugu haystan waa gooni. Dowlad baan leenahay, meel walbaad joogto dowladda Soomaaliya ka taliso, adiga dowladda u sheegaysa waa la soo qabanaya, wax weyn maaha. Waa laba waxoo kala duwan weeye. War haddii aad qabiil rabmay inaad taageerno libaaxyo qabiil ku qaracdaana oo qabiil hebel caayaya libaaxa ku dhufi iyo la soo dhegsado hebel oo qabiil iyo hebel oo qabiil la soo dhegsado libaaxyaha ku dhuf aad rabtaan inaad ku dhufataan, idinkana waxaa ogaataan dad baa naga faa'iidaysanaya, carruurteenna xeebta Liido ku qarxinaya, Kismaayo hoteelada ku qarxinaya, Garooba sidoo kale, meel walbo. Ma fahante? Qabiil xagga naga dhiga, nimankan afka duuban aan u soo jeesanno. Diyaar ma u tihiin nimankan inaan iska celinno? War dowladda keligeed wax ma qaban karto. Farmaajo oo madaxweyne ah keli oo wax walbuu suubiyey waad ogeedeen. Xasan Sheekh Xasan Sheekh sidoo kaleeto waad ogeedeen.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Sheekh Shariif. War waxaan nima yahow, dowladda walba waxay la socon la adahay. War waa annaga weeye, shacabka weeye. Annaga dowladdeenna ma garab taagnin, dowladdeenna aan garab istaagno. Walaalayaalow, kharashkeena dowladda aan ku taageerno. Hebel baa waa qabiilisto madaxweynaha kan koos waaye. War qof stress hayo sariirta jiifo hadal uu soo qoray iyo wixiisi iyo oo mikrofon uu qaatay iyo annaga qofka stress iskaga baabiinayo wax kale toobi kale tulaya aan qabiil lahayn. War walaalayaalow, dowladdeena aan taageerno. Dalkeenna dalka Afrika ugu qurux badan buu Ilaahayna siiyey. Waa khayraadka dalkeenu ku jira haddaad aragtaan, wallaahi oo billahi oo talla. Hadda waxaan daawanayay YouTube-ka maalin lowete oo Soomaaliya laga hadlaayo. War shidaalka iyo wax iyo macdanta iyo war annagaa dadka ugu taajisan baan nahay, laakiin aqli ma jiro. Aqlina hadduu jirana qabiilkiiba aqligii wax baabi'iyey wax walbo. Ninka Soomaali waxa lagu leeyahay hebel wuu gaaloobay, meesha ha laga saaro, kan ha la yeelo. War adoo qabiil taageersan baa hebel ha la dila leedahaybe. Qofkan aad leedahay ha la dilo, qof wax umaba dhiminba, diintiisu ka baxayba kaase.
Ee adiga inta lacagtaada waxaa ku bixisaa qabiil in la baabi'iyo, lacagtaada waxaad ku baabi'isaa walaalka in adeerka ah oo laga yaaba hataa adoo dhibaataysan inuu lacag ku siiyo mise guriga kire kaa dhiiba ku caawiyey. Faamilkiisa aleeda ha la baabi'iya, ha la dhameeyo, reer hebel ha la dhameeyo. Maxay tahay diinta haysato? Aqliga xaguu aaday? Qabiilkiibaa wax walba saa noo galay, qabiil baa halkaana geeyey. Walaalayaalow, war ma tashannaa? Ma israacnaa? Dhallinyaro annaga ah oo Waddani ah oo caanoo la yaqaano oo lagu kalsoon yahay intaan madaxweyne u suubisaan, guddoomiye u suubisaan, madaxweyne ku-xigeen, dowlad dhallinyarada Soomaaliya sida SYL ma suubinaa? Cadowgeenna kow indhaha duuban, kuwa indhaha duuban ma ka bilawnaa? Etoobiya baddeenna u socota ma ku xijinnaa? Etoobiya mar walba horta cadowgeenna weeye, laakiin Etoobiya annaga aan ku duulna ma lihin. Baddeenna aan difaacanno. Etoobiya naguma soo xadgudbi karto, ma fahantay? Nagama lacag badno, nagama quwad badno, laakiin ayaga qabiil qabiil iskuma raadsadaan. Annaga maxaa aniga qofka ii hiilin lahaa wuxuu leeyahay qabiil hebel waa maxaa iga galay? Ayaga waxaas ma laha. Laakiin annagoo duuban, annagoo isku duuban, nimayow, cadowgeena ma ka soo horjeesannaa? Wiilka muxuu weydiiyey? Khadar miyaa wiilka?